Golaha samata bixinta Jubbooyinka oo kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Hargeysa sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada Muuse Biixi. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xulka kubadda cagta gobolka Maroodijeex oo sheegay in laga soo reebo tartanka isboortiga ka socday deegaanada Somaliland ee mid cadaalad darro ah. Iyo dowladda Britain oo sheegtay in hadda kadib la kontarooli doono dadka qaata lacagaha loo yaqaano benefitka amba ceerta ee baxa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan xilligan waxaa la diyaara wariyahayaga Yaxya Sheekh Ismaaciil oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada Hargeysa. Qadaro yar oo xayeysihiisa oo kooban kadib u diyaargarooba daawadayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, waxaanu idin leenahay sanad cusub oo wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo adduunyada kaga noosheediin. Kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roolan idiin hayana waxaa ka mid a golaha samabixinta Jubbooyinka ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkoodii ay ku lahaayeen dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka. Liibaan Cabdi Cadow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha samata bixinta gobolada Jubbooyinka waxay uga hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan gobolada Jubbooyinka. Golahan oo u dhisan ka hadlidda dhibaatooyinka lagu hayo dadka ku nool gobolada Jubbooyinka, waxa ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay doorkeedii ku aadanaa dib u heshiisiin laga sameeyo gobolada Jubbooyinka. Odayaal, waxgarad, salaadiin iyo dad aada u fara badan ayaa ka qayb galay kulankaas. Ujeedka ay ka hadleenna waxa uu ahaa in hadda la qabanqaabinayo dib u heshiisiin loo sameeyo madaxda maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ku nool gobolada Jubbooyinka oo uu ka mid yahay Barre Hiiraale. Waxa ay sheegeen odayaal kasoo tegay gobolada Jubbooyinka oo jooga magaalada Muqdisho, dhibaatana oga soo cararay halkaas, inay ku nool yihiin Muqdisho, islamarkaana aan la talagelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah madaxda ugu sarreysa dowladda. Waxay ugu baaqeen in ay il gaara ku fiiriyaan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Huneero waa guddoomiye ku-xigeenka golaha samata bixinta, waxa uu ka hadlayaa gobolada Jubbooyinka xaaladda hadda ay ku sugan tahay.
Golaha samata bixinta Jubbooyinka ee qeybaha kala duwan ee bulshada halkaa iskugu timid, mar kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida hore idiin sheegay, maxaa la yidhahdaa, afhayeenka golaha magacaas ayuu leeyahay. Ujeeddadiisana waxay kale maaha, waa in lasoo dhiciyo ama lasoo loo dagaalgalo xuquuqda dadka Jubbooyinka oo saddexdaas gobol ka kooban yihiin. Sidaad og tihiin, gobollada ugu fiican oo dalka jamhuuriyadda ayay ka mid yihiin. Waxaana u malaysaa baryahan dambe in gobolladaas loo tartamayo, tartankiina inuusanba ku jirin dadka deegaanka, ee dadka ku jira ay yihiin dad oo markaaseyso dhoof oo ku yimid. Marka waxaan jecelnahay, halkan baa ka jeedinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in loo dhega nuglaado, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka jeedintooda.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Suldaan Aadan Sugow oo ah guddoomiyaha golaha samata bixinta.
Kismaayo iyo Xamar inta udhexaysa daadsan yihiin iyo Gedo. Waxaan idin xusuusinaynaa waxa aad meesha maanta ku dhuminaysaan waa kalsoonidiina shacabkiina. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad dib u heshiisiin rasmi ah ka abuurtaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad u horseedaan maamul rabitaanka shacabka ku dhisan oo sharciyadiisu ay rasmi tahay inaad ku dhistaan aan idinkugu baaqaynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa waxa dalka aad mas-uul uga tihiin inaysan ahayn inaad qabiil qabiil u afduubtaan, inaysan ahayn Inaad sharci darrada inaad taageertaan inaysa ahayn waxa aad dalka mas'uulka uga tihiin oo aad dowlad uga tihiin. Inaad qabiil qabiil u afduubtaan ma aha. Inaad sharciyadda laashaan oo aad taageertaan sharci darrada ma aha. Waxaan idin xusuusinaynaa waxa aan idinka rabno, annagoo ku hadlayna magaca golaha samata bixinta, inay tahay dib u heshiisiin rasmi ah oo dadka gobollada Jubbooyinka degaahe aada u qabataan iyo maamul sharciyadiisu rasmi tahay kuna yimid rabitaanka shacabka oo halkaas ka dhismo ayaan idinkugu baaqaynaa dowladda federaalka ah.
Liibaan Cabdicado, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a xubnaha ku jira golaha dhexe xisbiga Kulmiya ee kasoo jeeda gobolkaasi Hawd ayaa taageero ballaadhan ugu muujiyey guddoomiye Muuse Biixi Cabdi inuu isu soo taago musharaxnimada jagada madaxweyne ee shanta soo socota. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo ayd mid seersare layskugu soo dubariday hanaanka dareecitaan, islamarkaana ay ka soo xaadireen xubno ka mida hoggaanka sare ee xisbixaakimka Kulmiye, oo ay weliyaan xubno ka socday golaha dhexe iyo guddida fulinta ee isla xisbigaasi, taageero muglena loogu muujinayay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey inuu ka dhex tartami doono xisbiga Kulmiye gudihiisa. Munaasibadan oo iskudubaridkeeda lahaayeen islamarkaana soo yegleeleen xubno ka mid a xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ugu jira deegaanka gobolka Hawd iyo deegaano kale oo ka mid a Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay islamarkaana hadal dheer ka jeediyey xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi kana soo jeeda deegaanka gobolka Hawd.
Isaguna qiimo ku lahaa oo sharaf ku lahaa. Waxa ay doorteen marka ay isku dubarideen aragtidoodii, taladii ay warrogeen, in si cad oo go'aan cada, iyagoo ka eegaya kalsoonidooda oo aan qabiil ka eegaynin, inay goosteen ee ku habboon tahay in ay maanta si toosa loo taageero oo loo doorto mudane Muuse Biixi Cabdi. Ragga iyo haweenka ka tirsan xubnaha guddiga golaha dhexe halka fadhiya waa rag iyo dumar aqoon-yahano isugu jira, aqoon-yahano.
Allah u naxariistay markii uu inoo sameeyey dastuurka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi raggii la kowsaday xisbigan Kulmiye, ilaa maantana ku dhex jira. Qaab kastuu isu bedelo, cid kastoo iska sharaxda, waxaan filayaa cid kaga xuquuq badan oo aynu maanta saarnaa inaanay jirin. Ta kale waxaa isweydiin leh, caalamka marka aad tagto ee aad shaqo tegayso, CV baa lagu weydiinaya. Halkan waaban arko Somalilandta lafteeda iminka CV-gaaga lagu weydiinaya. CV-gaaga haddaad PhD halka ugu dambe haysato, waxaa lagu weydiinayaa work experience.
Maratona waa la qabanayay waagii Soomaaliya hadda ku jiray. Meel 40 kilomitir baa la ordayay, meel Balcad iyo udhaxaysa Jawhar baa Qalimo la yidhaha baa laga ordi jiray. Garoon yaroo Talyaanigu Stadium Course la yidhaha ayaa la tegayay. Raggii oo yaacaya laba istoo guculeeyaa meesha Ceel Cirfiid la yidhaha Xamar laga galay, biyaha xagga Balcad soo xiga boos controlka ayuu midhiila caraasidaa ayay ragga yaacaya, waa maxay? Kolkaasuu dee kawarseedi kawarseedi maxaa lacag baa la kala dheefa acalasow dhiishay qaba buuri bababababa uu horgalay bagbagbagle halkuu kaga dhacay. Siduu ordaayay garoonkii buu galay, bustii baa lagu laabay, lambarkii waa laga waxba wax xaggeed ka timi dee imakaaniga dee imakaaniga imakaaniga buuri waxaa ka soo dhacay dee halka Ceel Cirfiid baa kaga soo dhacay baalka. Waar Somaliland maraton dheer baa la soo galay, mid halgan baa la soo galay, mid walaalayn baa la soo galay, mid laba kooxood iska soo horjeedo isgaraacayo bawda isku hayay oo la mideeye baa la soo galay. Intaasoo dhan ninka ka maqnaa dee wixii ka yimaadaa kale imika waa calasow dhiishay. Asalaamu calaykum.
Suldaankii Sibeerwal ee habeenkii dhaweyto ka hadlayay TV-gana kelmad baan odhanaya kabtana. Waxa aan leeyahay, suldaan, halkii adigu haddaad tuurtay Muuse Biixi, halkii aad ku tuurtay anigoo suldaan Araba ayaa ka qaatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada iyo hoggaanka sare ee xisbigaasi.
Awowayaashay dee maanta dhogor bay keeneenoo dhogortii dhogorteedii annana waa u horreeyey. Muuse wuxuu ugu horreysiiyey maalintii ugu horreysay abtiyaashii oo laba dhinaca Anugu markaa maanta sida aanan u odhanaynin musharaxa madaxweynaha, waan anaa ku-xigeen oo dhowr ninayna sharaxayn oo musharaxa isagu
Anigana imika gacantan ku hayaa. Waagii dhawata markii shirweynihii laga baxay, xoogaa buuqaa dhexdayada ka dhacay, dhexdhexaadin baa ka dhacday, go'aan baa laga gaadhay. Waxaa kala socoteen warbaahintaa kala socoteen. Waxaa iminka dhinacyo xisbiga ka mid yihi hadda iminka ay suuqa marinayaan liis cusub, dad cusub, dad la keenay, waxaasaa liiskoodii meesha ku jira. Horta waxaan dadka warbaahinta uga sheegayaa, Kulmiye iyo dadweynaha reer Somalilandba, liiska maanta golaha dhexe shir guddoonkii uu Cadami guddoomiyaha ka ahaabaa saxeexay. Waa lix xubnood, bej bej buu u saxeexan yahay. Muuse Biixi iska dhaafe, Siilaanyo hal qof kama bed.
Taliyaha booliska maamul goboleedka Puntland iyo taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ay wehelinayaan ayaa si wada jira waxay u soo booqdeen saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo.
Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo wafdi saraakiil oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Wafdiga ayaa waxaa Gaalkacyo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciid, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabaab iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dowladda Galmudug. Wafdiga uu horkacayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo dhaweyn kadib waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid a xarumaha maamulka, taasoo ay ka mid ahayd xarunta madaxtooyada, guriga garsoorka iyo saldhigga ciidanka booliiska Galmudug, halkaasoo munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay wafdiga horkacayo taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya lagu qabtay. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, isagoo u mahad celiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kormeerka uu ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha
Waxaa farxad noo ammaanta inaadna hor taagan tahay, oo waxaa jira hadday muuqaal tahay iyo hadday baahi tahay iyo haddii ay wax kasta tahay oo aad maantana hor taagan tahay. In badan waxaa lagu taahahayey inaad meeshaan soo istaagto maflaxa ah, ciidanka meeshaan jooga aad aragto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inaad waxa meeshaan ka jira fadhi baan kaaga warbixin doonaa, laakiin maadaama waqti kulu lagu jiro, waxaan kusoo ururinaynaa in kugu soo dhaweeyo taliska biliiska Galmudug.
Mudug Aweys Cali Siciid ayaa asna ka hadla munaasabada lagu soo dhaweynayay.
Boliiskani waa boliiska gobolka ka shaqeeya. Waxayn leeyahay haddaan guddoomiye gobolka ahay inaad kulligood garaadda ka sintay noo astaahilaan annaga xaggeega haddii la yidhaahdo. Sidaad la socotid, deegaankan waxay ka sameeyeen in laan ilaa xaafad ilaa guri la joogo qof sukuurada ay dhigaan aan Shabaab soo gelin, oo aad iska marto hadda adoon sukuurad lahayn oo kaligaa inaad lugeyn karto baan amniga ku qabnaa, inaan nina ku dabagelin baan ammaano ku qabaa aniga guddoomiyaha gobolka. Habeenkii waa lugeyn kartaa, maalintii waad mari kadhaa, amniga daraadiis weeye.
Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xamuud. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ayaa
Waxaan rabaa inaan laba fariin aan idin gaarsiiyo. Fariinta koowaad waxaa waaye, waxaan filaa kulley un baaqidii haddana maanta anaa mar labaad idin gaarsiina anoo meeshaan taagan. 1da December waxaan rabnaa qof walba inuu far Soomaali qori karo ama akhrin karo. Haddii Ilaahay idmo, horta mushaarkii muddo maqnaa waa laidin soo gaarsiinaa, walow aan rabnay in inta la imaado si fiican la idin control, laakiin hadda markaan arkay tiradiina waa soo fasaxaynaa, maanta waa laidin soo gaarsiinaa. Ya runtii isla galabta lacagta waa idin soo gaara haddii Ilaahay idmo. Marka asaga siyaasadda iga leexday, ani weli dharkiya aan wataa, marka waa ugu mahad celinaynaa. Sidaasoo kale ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo barasaabka gobolka Galmudug ha iyo inta kale mas-uuliin ah meeshaan taagan oo wasiire iyo xildhibaano leh oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxay sharaf weyn ayay noo
Soo gabangabeeyey. Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkac.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burcona waxa ay sheegayaan in munaasabad sagootina loo sameeyey xulalka gobolada usoo gudbay wareegga labaad ee lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Mooto ayaa waramuurtaasi ku saabsan Nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer.
Guddida xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa habeenkii xalay kulan ay isugu yimaadeen magaalada Burco waxay si rasmiya ugu shaaciyeen natiijada ciyaarihii toddobadii gobol ee ku ciyaarayay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Cabdilaahi Khayre Cawaale, waxaana uu si rasmi u shaaciyey afarta gobol ee ka soo baxay toddobada kooxood ee ku dheelayay garoonka magaalada Burco, waxaana uu yidhi:
Marka guud ahaan tartankii cayaaraha gobollada ee ka socday gobollada bariga ee toddobada gobol ahaa, gruubka eega ama group one-ka waxaa ka soo baxay Xaysimo iyo Daadmareer, oo Xaysimo oo one ka soo baxday iyo Daadmareer oo two-ya. Gruubka labaad ee saddexda gobol ahaana Sool ayaa one-a, Sanaagna waxa weeyaan waa two. Markaa guud ahaan afartaa gobol baa usoo baxay wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobollada ee ka bilaabmi doona Hargeysa Stadium haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sheegaynaa gobollada inaanay bixi karin ilaa amar la siiyo oo wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay arrintaa ka wada hadlaan. Gobol bixi kara oo Hargeysa tegi kara inaanu jirin. Natiijadii way haystaan. Shaxda lafteedu sideeddaa gobol siday iskugu beegmayaan jadwalka waanu ku qaybinay oo way haystaan. Jadwalka xaashida labaad ee aanu siinay ayay ka garan karaan oo ay ka akhriyi karaan. Haddii kale fahmi waayaanna dee marka la isku yimaado si fiican baan ugu sharxi doonaa. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka Togdheer, ugu horreeya barasaabka, madaxda degmada, taliyayaasha ciidamada, bahda saxaafadda oo iyagu har iyo habeen taagnaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha oo runtii dulqaad badan sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si rasmi usoo gabagaboobay wejiga koowaad ee koobka gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco, waxaana la filayaa in kooxaha usoo gudbay wareegga labaad ay si rasmiya ugu dheeli doonaan garoonka magaalada Hargeysa. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Royal TV, magaalada Burco.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burcona waxa ay sheegayaan in munaasabad sagootina loo sameeyey xulalka gobolada usoo gudbay wareegga labaad ee lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Mooto ayaa waramuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer.
Munaasabaddan sagootinteeda loo qabtay xulalkii ka qayb galay wareegga koowaad ee seebreebka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco oo ka qabsoontay aqalka martida ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qaban qaabisay shirkadda leydhka ee Heeko, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, barasaabada gobolada Sool, Sanaag, Daadmadheedh, Xaysimo iyo Togdheer, xildhibaano, ciyaartoydii toddobadii gobol ee kasoo qayb galay tartanka ka socday garoonka magaalada Burco. Maarayaha shirkadda leydhka ee Heeko, Khadar Jibriil, oo munaasabadaasi daafuray ayaa guul u rajeeyey afartii kooxood ee kasoo baxay seebreebka ciyaaraha ka socda Alamsey Stadium, waxaana uu yidhi:
Waxaa sharaf weyn inoo ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Togdheer ee martida loo yahayba sharaf weyn u ah inay ciyaarihii nabadgeliyo ku soo dhammaadeen. Caawana aynu halkan u joogno sagootintii toddobada gobol ee ciyaaraha bariga ku ciyaarayay, gobollada bari ku ciyaarayay, gobolka Burco oo ay caawa halkan casho sharaf sagootina ugu samaysay shirkadda Heeko. Shirkadda Heeko waxay ka turjumaysaa picture-kii gobolkan Togdheer, dhammaan shucuubta degan oo dhan bay ka turjumaysaa. Marka waxay si dareen leh iyo farxad leh gobollada halkan martida ugu ahaa ay ugu soo dhoweynaysaa si kal iyo laaba oo ay u garab taagan tahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan yacni hambalyo uga dirayaa afartii kooxood ee guulaystay. Waxaan hambalyo labaad u dirayaa saddexda kooxood ee hadhay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa guulaysateen.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Daadmadheedh, xildhibaan Bidhi iyo tababarayaasha kooxihii u soo baxay wareegga labaad ee isreebreebka ciyaaraha ayaa bogaadiyey habsami u socodkii iyo hanaankii ay kusoo dhammaatay tartankan qaybtiisii koowaad ee ka socotay magaalada Burco.
Kowe eebaa mahaddaa leh. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay inay hantida ummaddani tahay daayarta. Waxaan halkan bogaadin iyo ammaan uga dirayaa dhammaanba tababarayaashii iyo dhallinyarta raggii hoggaaminayay ee tababarayey ee ku ilaalinayay in ay si anshaxu ku jiro u ciyaaraan.
Waxaan hambalyanayaa garsoorkii dhexdhexaadina ciyaaraha. Waxaan qirayaa garsoorayaashii inay si dhexdhexaada u hayeen oo aanay cidna waxeedeen. Waxaan qirayaa oo hambalyanayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin inuu runtii ku guulaystay inay ciyaaruhu dhacaan si habsaami socoda.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa afarta gobol ee Isla reebkii toddobada gobol ee bariga ka soo baxay: gobolka Sool, gobolka Xaysimo, gobolka Sanaag iyo gobolka Daadmareed.
Cadiyo Barmadow, xulka gobolka Saraar inuu gobollada kale kaga caan ahaa. Ciyaartii galabta dhacday weli may dhicin ciyaar qura oo markii xulkii laga badiyey uu hambaliyeeyey.
Gabagabadii, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda leerhka Heeg iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo ciyaartooyda toddobada gobol ee ka qaybgelayay wareegga koowaad ee ka socday magaalada Burco.
Waxaan kaloon ammaan u dirayaa iyo bogaadin garsoorka cadaaladda iyo sinaanta idinku shaqeeyey. Gobolka Burco aan u sheegayaa, ciyaarta maanta sidan u dhacday laydinkama badine, waa u daysateen, waayo gobolladii yaryaraa baad dee korinaysaa. Haddaydaan korin oo aydaan u bannayn, dee ma soo korayaan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Moto, Royal TV, magaalada Burco.
Halka daawadayaal warkaas idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalen idin haynana waxaa ka mid a
Kulan diimeedkani oo ay ka qayb galeen in ka badan 150 dhalinyara oo kasoo kala kici timay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maxadka faafinta diinta Islaamka, ayaa lagu qabtay hotel Dalxiisa magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee dalka, kuwaas oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda dhalinyaradu ay u leeyihiin kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka diinta Islaamka iyo ka wacyigelinta bulshada waxyaabaha diintu xaaraantimaysay. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali oo ah wakiilka maxadka faafinta diinta Islaamka u qaabilsan gobolka Maroodijeex. Weedhihii kala duwanaa ee goobtaasi uu ka jeediyeyna waxay u dhaceen saatan.
Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun bay Ilahay leeyihi. Haddaanay xataa aabbayaashood hanuunsanayn oonay caqliba lahayn, miyay ku dayanayaan aabbayaasha? Maya, ku dayan maayaan. Ka warrama malmalihiinu sidee yahay haddii uu aabbuhu yahay mid aan tukanaynin oo aan masaajidka garanaynin oo musakaraadka iyo mukhadaraadka iska isticmaala oo sigaarka khabiiskaa cabba oo qaylo jaadka cuna oo awlaaddiisa ku hor cuna, ama uu aabbuhu yahay mid aan xalaal miiranin oo kasabka xalaasha iyo ka xaaraanta isugu mid yahay oo khamaarka iska ciyaaro lacag ku qaata oo ribada iska cuna oo rishwada iyo laaluushka cina oo ka ganacsada maadooyinka muxaramka ah sida taswiiraha oo kale iyo aflaanta xunxune khaliica ah ee ummadda dhaqanka ka dooninaysa iyo adawaadka lahwiga. Bal ka warrama haddaanay aabbayaashii aanay ka xalaal miiranaynin qishkii mucaamalada oo mukhaasamada iyo doodda ay ku faajir samaynayaan oo markhaati beenaala ay furayaan oo wallo beena ay marayaan, durriyaddiina maxaad u malaynaysaan maxay markaa samaynayaan? Waa sidii uu shaacirku yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidufi muulica fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raqas. Haddii ninkii gurigaba sayidka ka ahaa oo waxa weeyaan durbaanada iyo aalaatulahwiga isagiiba uu ildaran yahay, calaamadda ahlubeytka oo dhan dee waxay noqonaysaa inay tuways wada ciyaaraan buuri. Masaajidadeenna maanta faaruqa ka jira, iyadoo la addimay ayaa dabadda la tumay, iyadoo la addimay oo aadaankii dhacay ayaa haddana dabadda lagu sheekaysanaya. Waxaa la doonayaa inaynu camirno masaajidada oo eedaanku masaajidka uu kugu dhaco. Sharaf bay kuu tahay in eedaanku masaajidka uu kugu dhaco. Raggii salafkii waxaa laga wariyey 40 sana, nin ka mid ah wuxuu yidhi 40 sana takbiiratulixraam ima dhaafin buuhi, 40 sannadood takbiiratulixraamka igama hor dhicin buuhi, masaajidka anoo ku jira ayuumaan la galay buuhi, oon takbiirtii la galay jamicii.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka Sheekh Maxamed Cawil Cismaan oo ka mid ah culimaudiinka dalka.
Oo qalbigaaga aad soo jeediso maaha, ma dhegaysanaysid sheeko, ma dhegaysanaysid hadal ay cidi tiri, waxaad dhegaysanaysaa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad kaloo dhegaysanaysaa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad dhegaysanaysaa. Saa awgeed ayaa aayaadka qalbigaagu waa inuu ay soo jiitaan, axaadiistu waa inay saameeyaan. Haddii ay saameyn waayaan, qalbigaaga dhaawac ayaa ku jira, laakiin ma dareensanin.
Kulankani ayaa qayb ka ah kulamo tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada dalka ay ka fulinayeen mas-uuliyiinta Maxadka Faafinta Diinta Islaamka, kuwaas oo bulshada ka wacyigeliya inay ka fogaadaan waxyaabaha diinta Islaamku xaaraantimaysay, sidoo kalena farax guntigana ugu guntaa waxyaabaha diintu xalaalaysay ee loo baahan yahay in bulshada inta badan la gaadhsiiyo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil oo warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, anigiyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sanad cusub oo wanaagsan, warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.